Kulankii dhowaantan ugu soo gabagaboobay magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya, kooxda loo yaqaano kooxda 20aad oo iyagu ah koox ay ka tirsan yihiin dowladaha ugu dadka iyo hantida badan adduunka, waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden kaga saxiixay dalalka Carbeed heshiis iyaga bahdil ku ah, aanayna sinabadani ugu jirin iyaga, balse uu danaynaya maamulka Yuhuudda, sidoo kalena caragelinaya dalal waaweyn oo Islaam oo ay ka mid tahay dowladda Turkigu. Barnaamijkeena diblomaasiya maalinimada maantaana waxaynu ku qaadaa dhigaynaa heshiiska muhiimka ee uu ku bahdilay madaxweyne Biden dalalka Carbeed kuna hoosgeeyey maamulka Yuhuudda. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Ugu horreynba daawadayaal, kulankii dhowaantan ugu soo gabagaboobay kooxda 20aad dalka Hindiya waxa uu ahaa mid uu hogaaminayey maamulkiisana ku keliyeystay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, kadib markii ay iska diideen kulanka inay ka qayb galaan madaxweynayaasha dalalka Shiinaha iyo Ruushku. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu ahaa kii ugu cadcaddaa, hadallada oo dhammina waxay ahaayeen kuwo uu isagu soo jeedinayo. Qodobka ugu xasaasisan ee ka soo baxay kulanka waxa uu ahaa qodobkii uu Joe Biden ugu sheegay dowladaha adduunka in lasoo gaaray xilligii la samayn lahaa waddo isku xirta qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Waddadan ayuu sheegay markeeda hore inay noqonayso mid aan waddo la dhisayaba ahayn. Waxa uu sheegay ganacsiga dalka Hindiya in maraakiib lagu daadgureynayo lana gaarsiinayo jasiiradda Carabta, miduun oo ka mid a dalalka Sacuudiga ama Imaaraadka, halkaana laga bilaabayo waddo tareen oo si toosa qaaradda Yurub u gasha. Waddada tareen ayuu sheegay inay tahay mid sii maraysa gebi ahaanba dalalka Carabta iyo maamulka Yuhuudda. Xilligaa wixii ka dambeeyana la dhisi doono bundo ka bilaabata dhulka xoogga Yuhuudda ku haysato, si toosna u gasha dalka Giriiga, gebi ahaana lagaga maarmayo dalka Turkiga oo isagoo ah dalka isku xidhay qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Haweeneyda madaxda ka ah Midowga Yurub Ursula von Leyen oo kulankaa ka hadashay ayaa soo dhoweysay kuna raacday taladiisa madaxweyne Biden. Dowladihii Carabeed ee kulanka ka qayb galay oo ay ugu horreeyeen dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo gaar ahaan arrintani si toosa u khusaysana, durbadiiba waxay noqdeen kuwo aan wax hadala ka keenin, isagana hoggaansamay Maraykanka. Xilli weliba aynu ognahay dowladda Imaaraadku dhowaantan inay heshiis la gashay dalka Hindiya, heshiiskaasuna uu yahay mid ay labada dowladood haatan wixii ka dambeeya lacagahooda wax ku kala iibsanayaan. Haatanna taasu gebi ahaanteeduba waxay noqonaysaa mid meesha ka baxda, maadaama dowladda Maraykanku ay la timi qorshe cusub oo oggolaanaya lacagta doolarka inay noqoto tan lagu sii ganacsan doono, maadaama dalal badan oo aan Imaaraadka heshiis kula jirin ay haatan ka mid noqonayaan waddada. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya uu matelayey dhaxal sugaha dalka Maxamed bin Salmaan ayaa oggolaaday heshiisyo kala duwanna la saxiixday dalka Hindiya iyo dalalkii kale kasoo qaybgalay kulanka. Waddadan tareen ayay dowladda Maraykanku ku macnaysay inay tahay waddo tareen oo ganacsi. Dhammaanba dalalka Carabta wixii laga dhoofinayo waxaa la geyn doonaa dhulka ay xoogga ku haysato Yuhuuddu. Arrintaas ayaa dadyowga Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ah ku noqonaysa bahdil. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudduna waxa uu noqonayaa ka ku amar ku taagleeya badeecadaha kala duwan ee laga soo waarido dalalka Islaamka. Badeecadahaas waynu ognahay inay ugu horreeyaan galladaha Eebbe sida shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Waxayna ku khasbanaanayaan dalalkaasu inay bangiya ka furtaan maamulka baadilka ku dhisan oo isagu xilligaa dabadeed bilaabi doona cunaqabataynada dowladda Maraykanku ay caanka ku tahay, maadaama dalalka Carbeed oo dhan hantidoodu ay maamulka baadilka ku dhisan oolaan doonto. Carabtuna waxay noqonaysaa kuwo badeecadaha kala duwan ay soo saaraan tareemo lagaga daadgureeyo loona gacangeliyo Yuhuudda, xilli iyaga laga sugayey inay Falastiiniyiinta dhulkooda u xoreeyaan, cilaaqaadna aanan la yeelan maamulka baadilka ku dhisan ee xoogga ku haysta dhulka dadka reer Falastiin. Qorshahan ayay dowladda Maraykanku ugu sheekaysay dalalka Carbeed inuu yahay mid ay kula tartamayaan qorshaha dowladda Shiinaha ee lagu magacaabo qorshaha suunka iyo waddooyinka, qorshahaas oo ah mid guulaystay kana shaqeeya in ka badan 150 dowladood. Waxaynu ognahay qorshaha dowladda Shiinaha inuu kaga baxay kharash ka badan $1 trilyan. Waa qorshihii dowladda Shiinuhu ay ugu dhisaysay dowladaha waddooyinka iyo weliba dekedaha, gebi ahaana dowladaha adduunka ay ka dhigaysay kuwo iyada hoos yimaada. Maraykanku waxa uu sheegay haatan in lasoo gaaray xilligay Carabtu la tartami lahaayeen dalka Shiinaha. Ujeeddada rasmiga ee dowladda Maraykanku qorshahan ka leedahayse waa inay majaxaabiso dowladda Turkiga oo iyadoo ah dowlad ku taalla bogcad istaraatiiji ah, haysatana qandaraasyada badeecadaha laysaga kala gudbin karo qaaradaha Aasiya iyo Yurub.
Qorshahan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu yahay mid aan dowladda Turkiga looba baahanayn, waxayna sheegtay inay dhisayso buundo badda ah oo ka bilaabata dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato, toosna u tagta dalka Giriiga. Xilligaa wixii ka dambeeyana badeecadahaasu noqdaan kuwa loo qaybiyey Yurub inteeda kale. Carabtuna waa kuwo dowladda Maraykanka ku raacay majaxaabinta Turkiga, xilli 3 bilood ka hor madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Erdogan uu si diiran ugu soo dhoweeyey dalkiisa, halkaana ay ku kala saxiixdeen heshiisya hantigashay oo labada dowladood badan oo ah. Sidoo kale dowladda Aljeeriya ayaa Turkiga u ballanqaaday inay samaynayso beeb gaaskeeda soo qaada keenana dalka Turkiga, dowladda Turkiguna xilligaa wixii ka dambeeya ay gaaska Aljeeriya Yurub u iibgeynayso. Sidoo kale dowladda Turkigu waxay heshiisyo shidaal dhoofina kula jirtaa dowladaha muslimiinta ee ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya. Taasuna waxay ahayd mid siisay dowladda Turkiga gacanta sare, iyadoo ka faa'iidaysanaysa bogcadda istaraatiijiga ay ku taallo. Dowladda Maraykanku si u baabi'iso rajadii Erdogan, Joe Bidenna waxa uu doonayaa inay taasu meesha ka saarto himiladii madaxweyne Erdogan iyo ballanqaadkiisii uu sameeyey xilligii uu ku jiray doorashadii u dambeysay dalka Turkiga. Ballanqaadkaas oo ahaa inuu ka dhigayo dalka Turkiga mid ka mid a 10-ka dal ee adduunka ugu horreeya dhan kasta. Arrintani diblomaasiyadda Carabta markaynu fiirino inalama noqonayso mid aada u weyn, maadaama aynu ognahay dowladaha reer galbeedka dalalka Carbeed inay u adeegsadaan fashilka dalalka Islaamka ah. Waa dalalka Carbeed ee horeba dowladaha reer galbeedka u adeegsadeen xilligii ay burburinayeen boqortooyadii awoodda badnayd ee muslimiinta ee Cusmaaniyiinta. Waana isla dalalka Carbeed oo haatan dowladda Maraykanku adeegsanayso si ay ula dagaalanto labada dowladood ee sayaana, Turkiga iyo Aljeeriya, oo iyagu haatan ah labada dowladood ee ugu cadcad dalalka Islaamka markay noqoto dhaqaale iyo ciidan ahaanba. Daawada, adigu ma tahay mid ka filayay dowladaha Carbeed dhabarjebinta ay Turkiga ku samaynayaan? Sidee baase u aragtaa mustaqbalka dadka Carbeed inuu noqonayo mar haddiiba badeecadahoodii oo dhan laga soo ururiyey loona gacangeliyey Yuhuudda? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sebebi her hal ve şart altında kendi yolunda yürümeyi başaran bir millet oluşur. Coğrafyamızda Türkiye'nin güçlü iradesine rağmen kirli oyunlar kurmak, sınırlar tanzim etmek, oldu bittiler yapmak mümkün. Yapılacak çok kendimiz için hem de umudunu bizim yerli ve milli herkes.